Qofka biniaadamka inuu runta isu sheego. Just be normal, just be okay. Cid ha ka gelin dan inay ku ammaanaan, inay ku jeclaadaan, inay ku nacbacaadaan, inay waxa, because haddaad dadka jacayl iyo ammaan ka raadiso, markay ku caayaanna, which surely they will, waa caydu waa waxa u fududba, waxa weeye saasay kuu soo dejinayaan yaa oo dhulka sidaa kuugu. Maanta waxaan doonaya aan ka hadlo my beautiful sister Demon, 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 Demon. Oh, Demon, I just love that girl. Demon is an incredible woman. Demon oo waxaan arkay uun yaa loo adeegsanayo. Horta dadkan mooda dadka inay Ilaahay ku diri karaan. Ilaahay, they're so dumb. Weliba in badan oo nimanka Soomaaliyeed u badan iyo qoyan noocaan u bixiyey. Horta ma ogyihiin Ilaahay inaanu cidna u baahnayn? Ilaahay cidna uma baahna. Ilaahay ma kala jecla inaad jeceshahay iyo inaanad jeclayn iyo inaad taqaanid iyo inaad. Allah does not care. Adigay kuu fiican tahay haddaad Ilaahay garanaysid iyo haddaad Ilaahay jeceshahay. Haddii kalena dee dhuusaad la maqan tahay, maxaad la maqan tahay yaa? But Dulaysta is so low, very low IQ. Isagii oo kufsadaha oo dilaa oo boobe oo dhacaa, caqligiisu meel fog ma jiro mogtay. Malaa Ilaahay wuxuu haystaa adeerkii inuu yahay baan isidhi malaa, oo qabiil iyo ninnimo iyo ugu hiilinayo. Naag unbuu ku cabsinaya Ilaahay. I just don't understand. Naag unbaa Ilahay lagu gaalka hala hadlin, gaalka hala gaalka sawdigan leefaya. Dheeman, dheeman, gaalka sawdigan fariimaha usoo dirsanaya. Dheeman baan arkayo. Dheeman waa inantan, waa taqaaniine Dheeman. Dheeman baa u qoranay, laakiin last namekeeda I don't know. I love her, I love her very much. This is Dheeman. Dheeman baa ayaamahan oo dhan la haystaayo oo odaygeeda yaree cad meelaha la maraysay, ninkeeda yaree cad oo dee nin yara, waa nin yaroo jamjama, maasha Allah, meelaha la cararaysa ayaa la xagxaganayay. Waxaan jeclahay sida isaga kidceliso. Alla jecliya, alla jecliya, alla jecliya sida isaga kidceliso, because ma aha naag qoyan, ma aha. Marka la yidhahdo ninkaagu waa gaala, ninkaaga cay walaal ma gaala ya qoyan ma aha. Marka la yidhahdo dilo ama jaaxume odhanaysa. This girl is just amazing, amazing. Dhulkay sidaa ugu jiisday Dulayste iyo qoyan. Qoyan Allah nima naagaha nimanka cadcad iyo ajaanibka raaca. Hadda qoyan sacabkay ku sidaa yaa kowdhe. Waxa weeye waxa weeyaan hadhowto Soomaaligu ku guursan maayo. Naagta ninka cad raacaysa iyo ninka ajaanibka raacaysa miyadaa Soomaali u socotaba? Beri hore ka tashatay Soomaali. Soomaali soo ka ilaa qiyaamihii laag joogay maaha yaa. Soomaaligii fiicnaa wuu fiican yahay dee, wixii kalena waa laga tegaya. Maxaa loo ag joogaya? Meel allaale meeshii ay doonayso naagtan Soomaaliyeed ee ay ka helayso wax ka qosliya, wax ka farxiya ayay aadaysaa yaa. Meel allaale iyo meeshii ka farxisa ayay aadaysaa. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Mar hadday Maraykan timi iyo Yurub iyo, ma garanaysaa, meel ay xor ku tahay oo aan dabar lagu dhajinayn, maxaa dabarka loola daba socdaa naagahan Soomaaliyeed? Khasab ma aha in gabadhi hadday dibadda timaado oo ay iska baashaalayso inay dhilo tahay. Khasab maaha. Labada behaviors waxaa jira khalada oo foolfool xuno meelaha dariiqyada lala taagan yahay. Badnaag baa nin shukaansatay oo nin date garaysay. Ilaahay baa u sameeyey inay nin date garaysay, inay nin raacdo. Ilaa qiyaamihii baa soo farxumaynaysaan carruurta. Inisankiiba waa ka qaadeene, maxaad u reebteen? Maxaa loo reebay gabdhahan Soomaaliyeed? 10 jir gabadha Soomaaliyeed markay ku gaadho carrigii Soomaalida, iyadaaba miliqsanaysaba, because inisanimadii iyo daacadnimadii iyo ilmayarnimadii baa laga qaatay, laga cunay yaa. Waxba uma hadhin. Sidii naaska loo jiidayay, naas baa usoo baxay. Haddii lagu qaban lahaa way dhali lahayde. Waa kane dhareer kuuga soo daadanayay meelaha markay soo martaba iyo inanta yara dukaanka loo soo diray dulaysta odhanayay yahoo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Labada hablaha dibadaha joogaa more innocent-ka. Gabadhii xumaatana nin Soomaaliyeed baa xumeeyey. Gabadhii iskama xumaato, iskama xumaato. Kuwa meelaha taagtaagan iyo kuwa meelaha miliqsanaya iyo kuwa kulligood nin baa xumeeyey. Ama guriga ha lagu far xumeeyo, Ama banaanka inta wax loo diray ha lagu farxumeeyo, ama malcaamadda ha lagu farxumeeyo, ama iskuulka ha lagu farxumeeyo. Gabadh xumaataa ma jirto haddaan nin xumayn. Nin abti ha ahaado, adeer ha ahaado, macalinkii ha ahaado. Kowdhe, dabarkan aad la daba socotaan dumarkanna. Shalay waxaan arkaya video waxa laysoo diray, dheeman baa nin shukaasatay baa dadkii baqbaqbaqbaqda ay nimankii hayaan. And by the way, they're loving it, they're watching it, they love inay ka hadasho, saasay u daawanayaan. Gabadh baa ii soo dirta, waa ka cararay. Waxaan ku yidhi mar dambe ha ii soo dirin waxaas oo kale. Laba nin oo khaniisiin oo Xamar joogaa is shukaansanayay halkan. Kumayaal baa daawanaysay, kumayaal yaa ayaa daawanaysay. Waxaan khaniisnimadaaba aada ugu badanba cid ka hadla one, because isagu waxa weeyaan gabadhan Soomaaliyeed, yaa gabadhan Soomaaliyeed weligeed jacayl lama tusin, weligeed raaxo lama tusin, weligeed hadalka ka ilaali unbaa lalahaa, weligaa juuqda yaree baa lalahaa, laba da-ood marka laga dhagana dhalana ha laga tagaa lalahaa. Hadday tiraahdo ninkiibaa i xumeeyey, aamusoo samir baa lalahaa. Hadday samri weydo, waxa weeyaan waa laga tegayaa. Obviously mar walba waa laga tegayaa. It doesn't matter. Yaraan baan joojin, qurux baan joojin, gaarnimaan joojin, and because waaba sii socdaaba, sii socdaa la yidhahdaa, xaggaasuu sii jeedaa, sii socde, waa sii socdaa, ku dhibci ka dhaqaaq. Kowdhe, marka waxa weeyaan gabdhihii hanaga tusin taas, hanaga tusinay, hanaga tusinay, hanaga war. Let's talk about khaniisnimada la tusayo dadka. Let's talk about that. Naag baa nin shukansatay, waa caadi, dhib male, don't worry about it. Kowdhe, wallahi billahi tallahi, qoyanna waxay ku jirtaa waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed haddii aa nin Soomaaliya heli maysid, nin Soomaaliya heli maysid. Qoyan is so, so low, very low IQ. Kowdhe, dabarkay u sidaa, moogtahay yaa dabarkay u sidaa duleystay inuu ku dabro, dabarkay u sidaa. Do you know beri ay dumarka kufsigu caadi buu weligeed Soomaalida u ahaa. Wallaahi bilaahi tallahi, kufsigu weligaa caadi buu ahaa. Kufsiga iyo sinada midna uma yaqaanaan cay. That's my job inaan ku celceliyo arrinta iyadaa. Kowdhe, inaan ku celceliyo waa shaqadayda. Wallaahi insult maaha, waa dhaqankiina weeye. Kufsi dhaqan iyo kufsi dil iyo kufsi bilaa cisi, kufsi bilaa ixtiraam, nolol bilaa sharaf ah, dawarsi waa dhaqankiina. Ceeb maaha, xagee ceebta ku tahay? That's who you are. Idinkaana ka dhigay. Ilaahay wax walba waa idin siiyey, idinkaa ka dhigay. Kowdhe, let's just be honest, ila inagu waynu isnaqaanahay. Marka and waa laydinla daba taagnaanaya, because meesha keliyaanu ku sheeg sheegi karno waa halkan. Gabdhaha inta la kufsadaa lagu oranaya qari qari, astur, ush, afka qabo, ah, ceeb. Ceebta ninkii labay raacsan tahay, kufsadii bay raacsan tahay. No, gabadhii la kufsadee Soomaaliyeed bay ceebtu raacaysaa, iyadaa ku guurbeelaysaa. You basically iyadaa ku nolol beelaysaa, iyadaa ku ciishoonaysaa. Waxba kaga xumaan maayaan isaga. Gabadha reerka ugu fiican ka dhalatuu ka guursanayaa, qabiilka ugu kibirka badan ka dhalatuu ka guursanayaa, gabadha ugu yar buu ka guursanayaa. Waa the richest poorest bastard, the richest poorest bastard. What do I mean by that? He's waa rich in terms of in loo shaqeeyo isagoo poor ah. Waa the poorest man on earth, the poorest man in the world. Code, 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 isagoo kadaloobo banaanka xabad sigaara kule, cuntadii xataa isagaa loogu hormar.
Cishaan joogay reerkii biyihii waan ka dhameeyey, baaldi dhan biyo. Dee toilet paperna waan sitaa anigu, mogta, waa lay keenay iyo wipes, because reerkii biyo la-aan baa ku riday. Baaldiga waa buuxinaa, waa soo buuxinaa, dharka waa iska bixinaa, yaa meesha dhan xarbi aa u diyaar garoobaano. Xarbi waa halkii reer Xamarna waan yaraahay, mogta, xaggaana waa gashadaa. Aniga dhan waa isqaawinaa meeshii, dagaalaan galaa, mogta. It was horrible. Hadhow markaa waxay noqonaysaa inaan biyihii aan deetana saabuun iyo isku maydho, oo saabuunna waa sitaa, waxaan sitaa saabuun yaryaro, wipesna waa sitaa, saabuun yaryarna waa soo qaatay oo yaryariisa, because meesha saabuunima jiraan. Allah, okay, iyo baalka yara inagu ya waxa yaraynu, ma garanaysaa, haddee isku maydhno ma yaalaan. Dagaal meeshii baan, markaasaan biyihii haddana meeshii raaci, markaasaan haddayba dee waaba xaarkii baaba igu dhegayba intii aan joogay ayaa dhowrkii cisho halkan yaa, because waxba naagtaydaa lugaha kuuskuusanee muruqyada haysata. I couldn't handle it. Anigoo ducanayo dhabarkii u liita ayaan ka tegay. 3 cishaan joogay kowdhe. Marka waxay ii sawirantay, waxaan idhi dadkani, okay, carrigii Soomaalida dee carrigeeni xaggaan aadi. You know where I'm talking about. Waxaan soo xusuustay musqusha la flush garaynayo, toilet paper, I mean, weyne la flush garaynayo, bedroomkii dumaashigay baa jooga, ma geli karo, ma garanaysaa? Ayaga qudhooda, I don't know how, malaa musqusha banaanka ay gelayeen, because de haddii kale biyihii baa ka dhamaanaya, mogta, biyihii baa ka dhamaanaya. Markaasuu nin biyihii biyo duulayaan qasabado, markaanu sidaa yar waxay saasay baalaha biyaha saa u jiidhaya. Allahu akbar. Ya ayuu afkiisa la gelaya. Gaalaan xaarka iska tirin. Let me tell you something, annagaa gaalada kornayo intaa la nooleynay, deer iyagaa kaa nadiifsan intay doonaan, because maxay samaynayaan markay xaaraan? Inta badan kaadida waa run, warqad bay iska mariyaan, ma garanaysaa? Dee ninkuna kaadidii warqad buu iska marinayaa. Gabadha unbaa ugu daran, gabadhuna laakiin warqadda kaadi bay iska mariyaan inta badan hadhow, laakiin everyday way maydhaan. I had roommates, wax ka nadiifsanaa ma jira, everyday way maydhaan. Galabtii markay, subaxii markay shaqada tegayaan way maydhanayaan, galabtii markay shaqada kasoo noqdaanna way maydhaan. Inta udhexaysa, yes, ha iska mariyaan, laakiin hadday noqoto in number two, hadday noqoto xaarka intay iska maydhaan, yaa saabuun intay iskaga, intay warqad iska mariyaan, iska mariyaan, iska mariyaan, yaa oo ku qallajiyaan meeshii, ayay saabuun iyo biyana iskaga maydhaan. That's dadka aad afkiina la gelaysaan. Markaasay haddana iska sii qallajiyaan, mar kale ayay haddana iska qallajiyaan, toilet paperka iska mariyaan. Okay, aan isbarbar dhigno. Dadkeennii saabuun ma haystaan intooda badan, oo layskama xabad reeraha xabad xabadda iska ladan mooyaane. Musqushii marka la galo, number two, number two one-ka iska badaayo, biyaha cad waa okay, waa la iskaga maydhi karaa. Number two, toilet paperna ma jiro. Maxaa samaysaan marka? Xaarka ma faraha la gashaan? Of course faraha la gashaan. How else do you wash it? Tell me. Kibir iyo faan baa idinka batay. Tell me, how else do you wash it? Sidee kale ayaad u maydhaan? Because xaarkii oo futadiina ku yaala oo aydan ka masixin, ka masixin ayaad farihiina la gashaan, oo biyo idinku filanna ma haysataan. Kildhi yaroo qarmuunoo qorofsan baa sidataan. Hadhow markaad ka soo baxdaan gacantii xaarka layskaga waa la kacayaa. Okay, xaarkii oo si fiican haddii la doono aan laysaga maydhino, biyo ina fiiba ma jiraan. Biyo inafa xataa haddaad haysato, farahaaga keliya xaarkaama maydhaan. You have to meesha inaad qalajisid oo hagaajisid oo qalajisid, qalajisid, qalajisid. Marka hore aad xaarkii oo qalalan aad dabadii ka masaxdid, ka masaxdid, dan saabuun iyo biyo ku maydhid, dan aad masaxdid haddana. Laba jeer baa toilet paperka la isticmaalaa marka la xaaro. Marka hore waad ku masaxaysaa, markaad ka dhammayso ayaad haddana biyo iyo saabuun ku maydhaysaa, haddana biyihii areadii oo nadiifa ayaad qalajinaysaa. Idinku maxaa samaysaan? Number one, biyo inafi ma jiraan. Number two, meeshii xaarkii lagama qalajin, xaarkii baa faraha lala galay.
Kaba soo qaad inaad biyo inafa haysato oo iskaga maydhay. You'll never wash xaar with gacantaada clean, completely clean. Gacantaada xaar ku noqon maayo. I don't care what you tell me. Wax walbood ii sheegto. Yes, shuubo, that's right. Shuubo waa waxa la gaadhay, waa derajo la gaadhay weeye. Shuubo, yes, shuubo. Shuubo haddaad maqashaan gabdhow, waa derajo, ha ka xanaaqin. Naag xorowday baa too runta taqaana oo runta sheegaysa oo dulayste farta ka saaraysa xaarkiisa iyo dhaqankiisa foosh xun. Ninkaa musqusha dhisan kari waayey, naag runta u sheegi kartaa tahay. Anyway, maxaa la samaynayaa? Gacantii oo xaar leh ayaa lala soo noqonayaa oo xaar ka warayo. Markaasaa cunto lagu cunayaa, markaasaa dad lagu taabanayaa, markaasaa wax normale normale kowdhe. I know it hurts. I know it hurts. I know it hurts. I know it hurts. But aqbal, aqbal runta, runta qabso oo guddoon, because runta oo aad qaadato oo aad guddoonto ee waxyaabahan waxaan idinku sheegaya anigu, I'm just giving you a picture. Pictureka waxaan idiin siinayaa bal inuu inaba wax ka barto, yaa inuu inaba dad aanad gaari karin ha caayin. Don't worry about iyagiyo Ilaahay. Maxaa kaa gala iyagii Ilaahay? Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay baa yidhi walaqad karamnaa bini aadan. Ilaahay baa sharfay siduu adiga kuu sharfay. Yes, siduu adiga kuu sharfay oo kuu karaameeyey ayuu karaameeyey. In fact, iyagaa labada caqligoodii isticmaalay oo wax ku qabsaday oo wax ku samaystay, including xataa muslimiinta kale. Midaan farsamo yaqaan ahayn oo musqul dhisan karin oo wax dhisan, Carabta idin timaado idin dhista musqulaha. Intaad ka nooshiinba haddeer waa Carabta. Yamantii idinku soo qaxday iyo Suuriyantii idinku soo qaxday iyo yaa ayaa idin dhisay musqulo. Intaasaad ka you shouldn't talk. The average Somali man, inama wanaagsan baa jira oo maasha Allahya, and I love them very much and I know many, I know many. Of course, nimanku iskuma jiraan, but in general, in general baan ka hadlayaa. Waxba gacanta kuma qabsan yaqaanaan. That's why you're intimidated by nimanka kale. Naagtan Soomaaliyeed ee aanad cisaynayn, ee aanad muxuu ahaa biilayn, ee aanad muxuu ahaa Ilaahay xaqii uu ku saaray aanad ka soo baxaynin. Yaa Dheeman oo kale, for example, Dheeman iyadoo inan yara 15 jir meelahaasa intay guursatay oo dulaysta helay, oo dulaystihii markii ay hayn kari weydu nafta u keenay ay ka tagtay oo uu soo shirqoolay, ayuu sideed nin usoo shirqooluu yidhi kufsada. Sideed nin intay kufsadeen oo xataa siday sheegtay hoosta xataa ciid lagaga shubay markay ka dhammaysteen ayaa mindina lala dhacay. She is a survivor at the highest level. I have so much respect for her. Gabadha waa halyeeyad, waa libaaxad. Naag Soomaaliyeed oo lamidii maba jirtaba, maba jirtaba. Anigu sidaan qabo, waa very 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 rare. Yes, naagaha Soomaaliyeed intooda badan waa tough, waa naaga tough ah, laakiin iyadu she's extremely rare. Dhalinyaronimoba may soo arag ilaa maalintay 11 carruur ay dhashay.